Can oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ugu waaweyn: xiisad ka dhex qaraxday Somaliland iyo Jabuuti kadib markii ay xirtay Jabuuti xafiiskii Somaliland ee halkaasi, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo u yeertay wakiilkiisii dalkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku eedeysay hogaamiyeyaasha Puntland iyo Jubbaland inay yihiin jawaasiis u adeega dalal kale kadib markii ay si dadban u taageereen aqoonsiga Israa'il ee Somaliland. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo war cusub ka soo saaray qaabka ay ururada siyaasaddu u kala heleen kuraasta golaha deegaanka ee Muqdisho. Somaliland oo si adag u beenisay eedeymo uu uga yimid madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo la xidhiira aqoonsigooda, iyo xaaladda caafimaad ee Senatar Ilyas Bedel Gaboose oo laga deyriyey iyadoo ay socdaan dadaallo xorriyad loogu raadinayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku soo maqane, u diyaar garooba. Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii uu kuu joogo wakhtiga salaadu, fadlan soo tuko, kadibna ku soo noqo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaas dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Dowladda Jabuuti ayaa albaabada isugu dhufatay xafiiskii ay Somaliland ku lahayd magaalada Jabuuti, kaasi oo u dhigmay safiir marka la eego aaminsanaanta Somaliland ay aaminsan tahay inay dal tahay. Arrintan ayaa timid kadib wadahadalla si hoose u socday oo Jabuuti ay Somaliland isku dayeysay in ay ku qanciso in ay dowladda federaalka wadahadalla la furto. Dowladda Jabuuti ayaa amartay wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa amar ku siiyey xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi in uu albaabada isugu dhufto xafiiska uu ku shaqayn jiray wakiilka Somaliland ee magaalada Jabuuti, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Somaliland ayaa si rasmi ah ugu eedeysay Jamhuuriyadda Jabuuti inay si cad uga soo horjeedo dadaalada ay Somaliland ugu jirto helitaanka aqoonsi caalamiya. Eedayntan ayaa timid kadib markii Jabuuti ay cambaaraysay tallaabadii Israa'il ay toddobaadkii hore ku aqoonsatay Somaliland, taasi oo dhalisay falcelin xooggan oo ka timid Hargeysa. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegtay in Jabuuti ay qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lid ku ah danaha Somaliland, islamarkaana ay si joogta ah u taageerto mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in Somaliland ay weli ka mid tahay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan darteed Somaliland ayaa wakiilkeedii diblomaasiyadeed ee dalka Jabuuti, Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, ugu yeedhatay wadatashi, tallaabo inta badan loo arko fariin siyaasadeed oo muujinaysa cabasho rasmi ah iyo hoos u dhac ku yimid xidhiidhka labada dhinac. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in tallaabadani ay tahay mid Somaliland ay ku muujinayso sida ay uga xun tahay mowqifka adag ee Jabuuti. Dhinaca kale, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si cad u diiday eedeymaha uga imanaya Somaliland, iyadoo mar kale ku celisay inay si buuxda u taageersan tahay midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Jabuuti waxay sheegtay in mowqifkeedu yahay mid ku salaysan mowqif caalami ah iyo xeerarka Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ee dhowraya xuduudaha dalalka xubnaha ka ah. Arrintaasi waxaa si xooggan u muujiyey safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, kaasi oo khudbad ka jeediyey golayaasha caalamiga ah, kuna adkeeyey in Jabuuti ay mar walba difaacayso madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Safiirku wuxuu caddeeyey in Jabuuti aysan marnaba aqbali doonin tallaabo kasta oo wax u dhimaysa jiritaanka Soomaaliya hal dan oo hal midaysan ah. Safiirka ayaa sidoo kale xusay in aqoonsiga Israa'il ay toddobaadkii hore siisay Somaliland uu yahay mid aan waafaqsanayn sharciga caalamiga, islamarkaana uu khatar ku yahay xasiloonida Geeska Afrika. Wuxuu ku baaqay in beesha caalamku ay ixtiraamto qaraarada Qaramada Midoobay ee caddaynaya midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Jabuuti waxay aaminsan tahay in Soomaaliya ay tahay hal dal oo midaysan, islamarkaana wixii khilaafa ee ka jira gudaha Soomaaliya lagu xallin karo wadahadal siyaasadeed oo ay Soomaalidu dhexdeeda ku gaarto.
halkii laga qaadi lahaa tallaabooyin hal dhinaca oo horseedi karaya qalalaaso siyaasadeed iyo mid ammaan. Khilaafkan diblomaasiyadeed ayaa imanaya xilli Geeska Afrika uu wajahayo isbeddello siyaasadeed oo xasaasi ah, islamarkaana ay jiraan loolano adag oo dhinaca saameynta siyaasadeeda iyo tan istaraatiijiyadeed. Falanqeeyayaal ayaa aaminsan in mowqifka Jabuuti uu salka ku hayo danaha amni iyo kuwa goboleed, maadaama ay si weyn ugu tiirsan tahay xasiloonida Soomaaliya. Dhinaca kale, Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Hargeysa ayaa adkaynaya in aqoonsiga Israa'il uu yahay fursad cusub oo albaab u furaysa xiriiro caalami ah, inkastoo ay og yihiin in tallaabadaasi ay sii adkayn karto khilaafka kala dhexeeya dalalka gobolka qaarkood oo ay ku jirta Jabuuti. Xiisadda u dhaxaysa Somaliland iyo Jabuuti ayaa muujinaysa kala aragti duwanaanshiyo qoto dheer oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iyadoo Somaliland ay raadinayso aqoonsi caalami ah, haddana Jabuuti waxay si adag ugu taagan tahay mowqif ah in Soomaaliya ay tahay hal dal oo aan la kala qaybin karin. Dowladda Jabuuti waa mid ka mid a dalalka gobolka ee saaxiibtinimada dheer la leh dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ahayd dowladdii dhistay Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, taasi oo ay dhismaheeda martigelisay sanadkii 2000. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdikhafaar Cilmi Xaange, ayaa si adag u weeraray hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, isagoo ku eedeeyey Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni inay yihiin jawaasiis u adeega dowlada shisheeye, sida uu hadalka u dhigay. Dhammaan maamul goboleedyada kale si cad ayay u muujiyeen garab istaag qarannimo iyo midnimo Soomaaliyeed marka laga reeba labadooda, ayuu yidhi. Eedayntan culis ayaa timid kadib aqoonsiga ay Israa'iil siisay ama u fidisay Somaliland, arrin si weyn u gilgishay siyaasadda gudaha Soomaaliya, kana dhalisay falcelinno kala duwan oo ka yimid dowladda federaalka, maamul goboleedyada, ururada bulshada rayidka ah iyo shacabka guud ahaan. Wasiir Xaange waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadalkan ka sheegay warbaahinta, isagoo xusay in hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay qaadeen mowqif shaki badan abuuray, islamarkaana aan waafaqsanayn mas-uuliyadda qaran ee laga sugayo madaxda Soomaaliyeed xilligan xasaasiga. Wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay in qaar ka mida maamul goboleedyada kale ee aan ahayn Puntland iyo Jubbaland ay ka dhaceen banaanbaxyo waaweyn, kuwaasi ay shacabku ku muujiyeen ama ku muujinayeen diidmadooda go'aanka Israa'iil, islamarkaana ay taageero buuxda ugu muujinayeen qarannimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa si gaara u xusay in deegaanada Puntland iyo Jubbaland aan laga arag wax banaanbaxyo ah ama falcelin bulsho cad oo lagu muujinayo kasoo horjeedka aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Arrintaasi ayuu ku tilmaamay mid su'aalo badan dhalinaysa, islamarkaana muujinaysa kala fogaansho siyaasadeed oo u dhexeeya hogaamiyaasha maamuladaasi iyo mowqifka guud ee qaranka. Ereyga jawaasiis u adeega dowlada shisheeye ee uu isticmaalay wasiir ku-xigeenku dhinacyadaasi ayaa si weyn u qabsaday hadalhaynta siyaasadda dalka, waxaana falanqeeyaal badani ay ku tilmaameen eed culus oo sii xoojin karta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in eedaantaasi aysan ahayn mid hadal ku kooban, hase yeeshee ay ku salaysan tahay, sida uu yidhi, dhaqan siyaasadeed iyo go'aano muujinaya ka fogaansho qarannimo. Aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland ayaa noqday mid si weyn u saameeyey xidhiidhka gudaha Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalku ay tallaabadaasi ku tilmaamtay xadgudub ka dhan ah midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya. Waxaa sidoo kale cambaareeyey ururo badan oo caalami ah, halka banaanbaxyo waaweyn ay ka dhaceen magaalooyin kala duwan oo dalka, kuwaasoo ay shacabku ku muujiyeen ama ku muujinayeen diidmada go'aanka Israa'iil. Ilaa iyo hadda hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland kama aysan bixin jawaab rasmi ah oo ku aadan eedeymaha uu jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, inkastoo ilowareedyo siyaasadeed ay sheegayaan in hadalladaasi ay sii fogeyn karaan xidhiidhka u dhexeeya maamuladaasi iyo dowladda federaalka oo markii horeba isu tukubayay. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku baaqay in la dejiyo hadallada kacsan, iyaga oo sheegay in xilligan uu dalku u baahan yahay midnimo iyo wada shaqayn halkii la hurin lahaa khilaafyo horleh.
Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa muujinaya heerka kacsanaanta siyaasadeed ee ka dhalatay aqoonsiga Israa'il ee Somaliland iyo sida ay arrintaasi u saamaysay xidhiirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Iyadoo maamul goboleedyo badan ay si cad u muujiyeen garab istaag qarannimo, haddana eedeymaha loo jeediyey Puntland iyo Jubbaland ayaa iftiiminaya kala duwanaansho siyaasadeed oo weli taagan, taasi oo mustaqbalka dhow saameyn ku yeelan karta jihada siyaasadda Soomaaliya. Haatana Muqdisho. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha Soomaaliya ayaa xalay ku dhawaaqay natiijada kuraasta lagu tartamay ee degmooyinka gobolka Banaadir, sida ay u kala heleen 20-ka urur siyaasadeed iyo musharaxiintii ay wateen. Xisbiyada ugu badan ee kuraasta golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir helay waxa ay kala yihiin xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee la yidhaahdo JSP, xisbiga Towfiiq, xisbiga Sincad, Karaama iyo weliba xisbiga Ramaas. Kuraasta ugu badan xubnaha helay xisbiga Cadaaladda Wadajirka ee loo soo gaabiyey JSP, oo isagu helay 177 kursi ama mudane ku yeeshay degmooyinka gobolka Banaadir. Waxay tani u dhigan tahay celcelis boqoley marka la saaro 45%. Waxaa ku xiga xisbiga Towfiiq oo helay 49 xildhibaan oo degmooyinka gobolka Banaadir. Celceliska codadka uu helay ururkan waa 12.6%, sida uu natiijadiisa ku sheegay guddoomiyaha madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Xisbiga Ramaas ayaa kaalinta saddexaad ku jira, waxaana uu helay 42 kursi. Karaama oo afraad ku jira ayaa hantay 39 kursi, halka urur siyaasadeedka shanaad uu noqday Sincad oo helay 26 kursi oo degmooyinka gobolka Banaadir. Si kastaba ha ahaatee, doorashooyinkii gobolka Banaadir ee golaha deegaanka ay si weyn loo dhursugayey ayay soo baxday natiijadiisu, iyadoo ay meesha ka saartay eedeymo loo jeedinayay guddiga doorashooyinka iyo guud ahaan dowladda federaalka oo tilmaamayey in doorashadaasi oo markii horeba la durayay ay haatan ka mashquuleen oo ay kaga mashquuleen arrinta la xidhiidha aqoonsiga ay siisay dowladda Israa'iil maamulka Somaliland. Somaliland ayaa si adag u beenisay eedeymo uga yimid madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo la xidhiidha aqoonsigooda. Maamulka Somaliland ayaa ka hadlay hadallo iyo warar soo baxayay oo ku aadan in aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland dal madax bannaan ay dana gaara ku wadato, inkastoo Somaliland iyo Israa'iil aysan si furan u soo bandhigin waxa midba kan kale uu ka doonayo ee xiriirkan iyo aqoonsigan uu salka ku hayo. Warbaahinta iyo dadka falanqeeya arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda ayaa waxay si weyn u hadalhayaan laba qodob oo Israa'iil dan u ah: ko in Israa'iil ay doonayso inay saldhig ku yeelato marinka Badda Cas si ay isaga ilaaliso khatarta uga imanaysa Xuutiyiinta. Jaamacadda Carabta ayaa ku doodaysa in uu ku jiro qorshe Israa'iil waddo oo ah inay hesho dhul la dejiyo Falastiiniyiinta laga soo barakicinayo dhulkooda, gaar ahaan marinka Gaza. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, ayaa sheegay in heshiisku yahay mid diblomaasiyadeed oo aanay ku jirin in arrin deegaameyn la xiriirta dad raba inay Somaliland sumcaddeeda hoos u dhigaan ayaa wada arrintaas. Meel looga wada hadla iyo cid isku soo hadal qaaday ma jirto, doodaas ma taagna, ayuu yidhi. Waxauu intaa ku daray sidoo kale inaysan jirin arrin ku saabsan in Israa'iil saldhig military ka dhisan doonto deegaanadaasi. Arrintaasi lafteedu waa mid meesha aan ku jirin oo aan la isku soo hadal qaadin. Sida aan filayo, waa arrin la doonayo in lagu waxyeeleeyo damaashaadka iyo farxadda ictiraafka, ayuu yidhi. Agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa adkeeyey in Falastiiniyiintu ay xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan dhulkooda, islamarkaana xal kasta oo waara uu ku iman karo oo keliya wadahadal siyaasadeed oo cadaalad ku dhisan, halkii laga qaadi lahaa dad dhan oo laga dejin lahaa dhul kale. Wararka ka imanaya magaalada Kismaayo ayaa tibaaxaya inay socdaan dadaalla ay wadaan odayaasha dhaqanka ee beelaha uu ka soo jeeda Senatar Ilyaas Bedel Gaboose, kuwaasi oo loogu raadinayo xorriyadda. Odayaasha ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay la kulmeen hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe, iyagoo sheegay in uu sii daayo oo xorriyaddiisa siiya Senatar Gaboose oo laga deeriyey xaaladiisa caafimaad. Senatar Gaboose oo bishii Nofembar ee sanadkii 2024-kii xabsiga loo taxaabay ayaa u xidhan arrimo siyaasadeed, kadib markii uu sheegtay ama uu magaalada Kismaayo ku qabsaday doorasho barbar socota tii Axmed Madoobe. Isaga iyo siyaasiyiin kale oo uu ka mid yahay siyaasi la yidhaahdo Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi ayaa ku xidhan magaalada Kismaayo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay xiriir la leeyihiin, maadaama maamulka Jubbaland uu hogaamiye Axmed Madoobe iyo dowladda federaalkuna ay kala furteen maryo dhiig leh. Taasi waxay keentay in xabsi guri laga dhigo xubnahaasi siyaasiyiinta. Inkastoo dadaallo hore oo ay sameeyeen xubnaha labeesha ah ama odayaasha dhaqanka ee beelaha ay kasoo jeedaan Axmed Madoobe iyo Senatar Gaboose ay sameeyeen dadaallo la xiriira sii deynta ninkan, haddana ma ayna guulaysanin. Haddana kulankan ay la yeesheen Axmed Madoobe saacadihii lasoo dhaafay ayaa laga muujiyey ifafaalo wanaagsan oo lagu sii dayn karo senatarka. Senatar Ilyaas Bedel Gaboose ayaa bishii Nofembar ee sanadkii 2024-kii magaalada Kismaayo ku qabsaday doorasho uu ku sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, taasi oo dadku ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa tan iyo markii doorashadaasi la qabtay magaalada Kismaayo ku haystay senatarka iyo xubnahaasi siyaasiyiinta, waxaana ugu dambeyn ay keentay in laga dayriyo xaaladiisa caafimaad. Ugu dambayntiina, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay inay yihiin waxa uu ugu yeedhay xaqiiqada jabinaysa doodaha Somaliland ee ictiraaf raadinta. Maamulka Waqooyi Bari ayaa mar kale si cad u muujiyey mowqifkiisa ku aadan midnimada dalka, isagoo sheegay inaan marnaba la aqbali karin in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Dhuusamareeb oo uu kaga qaybgalayay shir ay soo qabanqaabiyeen macadka Heritage, ayaa warbaahinta u sheegay hadalla si toosa uga jawaabaya doodaha Somaliland ee la xidhiidha gooni isutaag iyo raadinta aqoonsi caalamiya. Madaxweyne Firdhiye ayaa sheegay in kala go' ay Somaliland sheeganaysa uusan ahayn mid la aqbali karo, islamarkaana uu si buuxda uga hor imanayo dastuurka, taariikhda iyo rabitaanka guud ee shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu xusay in midnimada Soomaaliya ay tahay arrin qaran oo ka sarraysa dana siyaasadeed iyo kuwa maamul, isagoo carabka ku adkeeyay inaanay jirin cid awood u leh inay go'aamiso kala qaybinta dalka. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa si gaara diiradda u saaray doorka maamulkiisa, isagoo oo tilmaamay in jiritaanka Waqooyi Bari uu si weyn u wiiqayo doodaha Somaliland ee ku salaysan inay matasho dhammaan dhulkii ay sheegan jirtay. Waxa uu sheegay in marka beesha caalamku aragto in maamul u taagan midnimada Soomaaliya oo uula jeeda Waqooyi Bari uu ka dhisan yahay qayb ka mid a deegaanadii ay Somaliland hore u sheeganaysay amaba ay haysatay, ay taasi toos u burburinayso doodda ah in Somaliland ay leedahay dhul midaysan iyo matalaad dhammaystiran. Madaxweyne Firdhiye ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay si dhab ah u eegaan xaqiiqada ka jirta Soomaaliya, islamarkaana aan lagu degdegin go'aamo ku salaysan sawir hal dhinaca. Waxa uu xusay in Somaliland marar badan loo bandhigo caalamka sidii maamul ka arrimiya dhul midaysan, hase yeeshe ay xaqiiqadu tahay in ay jiraan deegaano si cad uga hor yimid gooni isutaagga, doortayna inay sii ahaadaan qayb ka mid a Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye ayaa hadalladan warbaahinta siiyey xilli uu Dhuusamareeb xalay uga qaybgalayay shir uu soo qabanqaabiyey machad siyaasadeedka Heritage, kaasi oo lagaga hadlayay arrimo la xidhiidha siyaasadda dalka, mustaqbalka nidaamka federaalka iyo caqabadaha siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya. Inkastoo uusan hadalkan ka jeedin madasha shirka, haddana waxa uu sheegay in fursadda uu u arkay mid ku habboon inuu si cad u muujiyo mowqifka maamulka Waqooyi Bari kolkii ay wariyaashu su'aalo ku boobeen. Hadallada Firdhiye ayaa imanaya xilli ay soo cusboonaadeen doodaha ku saabsan aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ay jiraan dadaalla diblomaasiyadeed oo arrintaasi la xidhiira, kana soo bilowday markii toddobaadkii hore ay Israa'iil la soo banbaxday oo ay si buuxda u sheegtay inay dal buuxa u aqoonsatay Somaliland oo 35 sano ka hor sheegtay inay Soomaaliya ka go'day inteeda kale. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa adkeeyey in kala guwa aanu ahayn xal, islamarkaana ay ka go'an tahay difaaca midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyagoo beesha caalamka ugu baaqay inay ixtiraamto madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka oo aad kala socoteen Garaad TV. Intaynu ku kulmi doonno warka kan xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti oo xiisa leh.